Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaana munaasabadii xilalka lagu kala wareejinayay labadani mas-uul goobjoog ahaa maamulka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame.
Waxaan maanta xilkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub Maxamuud Xasan Caynaanshe. Tirada dugsiyada gobolka ee maanta aan ku wareejinayo Maxamuud waa 200 oo dugsi, public iyo privateba. Tirada ardayda dhigata 200 oo dugsi waa 47,155. Tirada xafiisyada heer gobol iyo heer degmo waa 15. Tirada guud ee shaqaalaha gunaysan waa 713. Ee tirada gaadiidka shaqeeya iyo kuwa fadhiya waa 14.
Dhankiisa isna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashe.
Gobolka kuma cusbi, waxbarashada kuma cusbi, shaqadana kuma cusbi. Xilku waa culus yahay sidaa u sheegteen. In Ilaahay ii fudaydiyo, igu asturo, cadaaladda iyo daacadnimadana in Ilaahay ii fudaydiyo, in ay igu ducaysaan baan marka hore idinka codsanaya.
Cuqaal, waxgarad, salaadiin, culimo awdiin iyo gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer ayaa hambeliyey gudoomiyaha cusub, siina sabootiyey guddoonkii hore wasaaraddaasi.
Waxaan leedahay wasaaradda tan xoog ha la saaro oo maxaan idhaahdaaye mujaamalooyinka ah laga daayo.
Waa lafdhabartii waxa weeyaan ummadda weeyi. Iyada ayaa soo saaraysa facyaalka kala dambeynaya ummadda la doonaya inay hogaamiyaan.
Markaa qof walba meeshuu hayo mas-uuliyaddiisa inuu muujiyo, xil iska saaro oo ma garanaysaa qof ballaaran noqoyaa loo baahan yahay.
Badhasaabka aad iyo aad buu u salaaman yahay. Nabad baanu aragnay intii uu joogay, sharaf baanu ku aragnay.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin guddoomiye gobolka Togdheer uu wareejinayo xilka, waxaana lagu wareejinayaa Maxamuuda oo in badan isna wasaaradda ka shaqaynaya.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi.
Ilaa uu xil qabto ama adduun Ilahay gacanta guliyo, mas-uuliyad la saaro, dadka ka yar baxsan la saaro, markaasunbaa wuxuu yahay asriyadiisa iyo abuurtiisii sax ahayd markaasaa loo geliyay. Ilaahay kuma fashiliyo Maxamuudow, Ilaahay kuma fashiliyo. Annaguna waan kula shaqaynaa. Odayga Xasan Jaan waxaanu leenahay intii aad u soo qabatay ummaddan Ilaahay ha kaa siiyo ajar iyo xasanaad.
Waxaa sharaf weyn horta inoo ah mar labaad in ay yihiin guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha horeba rag markii hore sida dadkao dhami ka wada dhawaajiyeen ka soo wada jeeday wasaaradda waxbarashada ee gobolka, saaxiibbo ahaa, muddo badan ka soo shaqeeyey gobolka. Taas waxay inoo fududaynaysaa sidii markii horeba ay wada shaqaynayeen inay iminkana wada shaqeeyaan.
Gabagabadii, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.